Kuma caayi karo, adigana qof kuma caayi kartid, anigana kuma caayi karin. Walaalkayaa tahay.
Waana ninka keliya oo dhexdhexaadin u arko.
Okay, Hadalkaan ka dhegeysano, abo, hadalkaan ka dhegeysano. Dulqaad yeelo wax yariis ah. Adiga tookadaada hadal ku siina lagaama soo dhexgalaayo.
Ay muuda galaad.
Codkaagana adaa haysato. Wiilkan booliiska ana, abo, wax yariis oo hadal xunna dhiig kartasna kuma dhahaayo. Waxaa kuu soo hartay gabadha la yidhaahdo Shabeelkow, adaan ku siinaynaa one minute hadal, abo, waan siinaynaa. Aniga wiilkan meesha saaran oo askariga ah dhexdhexaadaan nahay. Marka horeta wiilka askarigaan siinaynaa. Askari, maxaa rabtaan dhexd, walaalkay?
Aniga afeef waxaana daawanayso 1700 aan daawanayso. Wallaahi aan ku dhaarna, wabillahi watallahi. Marka bilaabaya koolka waxaan ku bilaabay abaayo codkeeda aan ku bilaabay. Waxay ay soo sheegtay aan soo sheegay maada garan. Kabacdi waxaan daara walaalkii codkiisaan daara oo soo dhahayo accountiga maarkano hagadin hagadin, somaada garan. Waxaan ku dhaliiloo kale waxaan dhahay walaalkeen waa la sheekaystaan dhahay. Wuxuu igu dhahay tikidkii rasiidkii ma haysaa? Markaas wuxuu igu dhahay rasiidkani waa tuura. Wax beenna maaha, dadku wayna daawanayaan. Laakiin information markaa bilaabayo waxaan ku bilaabay Samiiro Farxaan codkii ay sheegtay u dirtay uu Khadar iisoo tuuray, uu dhahay gabadha ayadaa saan dhahday, saan dhahday, way khaldan tahay, sumada garan. Waana dhegeysanayseen dad, waana dhegeysanayn. Aniga haddaan ahay meeshan waxaan kuu soo Khadar oo maanta waxaan kuu soo wacay inaan arrinta dhexdhexaadiyo. Weli arrintii wadaa. Marka ha iga dhigin qof maarkan u jiraayo gabadha walaashay mise qof kale u jisanayo.
Okay, waay Samiir loo wareysina, anima ii wareysiisin, anaa soo galay.
Khadar soco, ku soco.
Samiro, abba, igu qaado wiilka walaalkeen ah. Aniga waxaan rabaa inaan tuso qolkan qolkiisa inuu yahay walaalkeen.
Horta commenti commenti horta
Abba, si abo hadal.
Commenti markaa fiiriyo.
Waa sheegtay, waana ka baxay. Khadar, ku soco.
Ku soco, Qadar.
Ah, commenti horta hal dad oo isku fikir ee meel ku uunsanaysa horta kole laba sheeko kala duwanna hadaati waa isku qabanayseen. Ani saas buu yidhi, ani saas buu yidhi, waa ni maqlaaya, ma fahantay? Laba sheeko kala duwan waaye oo aan islahayn. Midna waxa waaye ninka lacagta laga soo qaaday oo ninkaan aan rasiidkiisa aan haynin, lacagta mar baada soo qaaday, rasiidkiisa ani maxaa u haynaa waay. Midna waxaa waaye xawaaladii ani aan qabtaan lacagta ugu soo diray waaye, qabtaan inkiraysa in lacagta loo soo diray. Ani rasiidkiisa guriga ii yaalaa, lacagta oo kunka doolar ee inay qaadatay oo maanta xalayta weliba oo odayaal ee anay dhaheen anaga maaragta markhaati ku noqonayna, u dir, iska ii dir yah ee inkiraysa wuu ii yaalaa, rasiidkiisa waa haystaa. Aa ku socoto marka, ku socoto.
Okay.
Horta taas annaga rasiibka uu sheegayo waxaas wax horta qof uu qaatay lama waaynayo. Caddayna taa u waayin, adaan caddayn u waayin, ma garata? Aniga akoonkaygina waa haysataa, lacagna aniga ima soo gaarin. Labadaa nina labada hadal oo aad kula wada hadashay waa la wada hayaa, dadkii kalena hadaladii aad kula wada hadashay waa la hayaa. Marka aniga in adeer waxaas ay dhihin lacag baan kuu soo diray iyo waan ku rasiib baan hayaa iyo waxaad doonta hayso. Anuu naagta ciwaanka
Ani banaankaa soo dhigaa eri, banaankaa soo dhigaa.
Hadalka dhamaysato.
Way one minute asis qofkiiba ani waa aamus, one minute ku aamus, ani waa fiirsanaa baasha.
Okay, qof ma jira? Okay, walaalkay, ma jiraa qof, ma jiraa oo adiga aad saaxiib la tahay aan soo qabano oo waqti kugu qabto, ma jiraa? Annaga haddaan noo malaynaysa inaan qof la jirno, qof iikii soo qabadha ejo kuu soo qabana, qofkaasaa saacadaha qabanaya hadalka, annaga ma qabanayni.
Wallahi sug inaa loo kala hadlay noqonaysaa. Laakiin hamar waxay yara hadlaa, waxay yara hadlaa.
Maya.
Ninkan
Gabadha horta gabadha hadalka dhamaysato, gabadha hadalka dhamaysato.
Ay waa ni soo noqonaya.
Gabadha hadalka dhamaysata. Okay, ku soco baaya.
Abo, horta ani waa u sheegay dee. Aniga qof fiiri, ninku suu adigana kuula hadlay, adna gaar buu kuula hadlay, adna gaar buu kugu sheegay. Ayad wiilasha haddeer la hadlayana gaar buu ugu sheegay. Wuxuu naagta ciwaanna uma hayo, maxaan ku dhahaa, lacag ku dooranana waa u hayaa, lambarkaa soo sheegato buu haddeertaadan ku hayay. Ma garata? Marka qofka saa u kala hadlaya idinkaba waa garanaysaa idinka waxna tirin.
Halkan qof oo aniga oo xaggay ka socdo way joogaane, iisoo aan soo qabsado.
Qofkaas sheeg marka waa yahay.
Amar sug, Samira sug, Samira.
Qof ha aan soo hadlo oo qof hoosta ka soo hadlo oo aniga xaggay ka socon karo.
Okay, aniga hadal ma dhihi. Khadar wuxuu ku dhahay waa haddii daacad laga hadlaya. Khadar hadda dadna waana daawanaya. Wuxuu dhahay lacagta $1000 waa u duru dhaw, soo maha? Waxaan hayaa codka soo dhahaya ani lacagta $1000 waa haya, meel xataa dhigaan garlaasanaya, waa daari karana.
Adi waxaa rabaa kuu sheegin karaa ani maano. Fiiri, ani adi qasab maa waxa adi aan kugu dhaho inay maaragtay qasab kusoo baxdo inay run noqoto, sooma? Adiga iyo dad badan oo maaragtay ila soo xiriireen gabadhan lacagta inaa u diray, ani caddaynteeda haystaa. Marka receipt adduunkan, fiiri, adduunkan waa la ugu hormaray. Receipt waxa la jiro meesha wax ku jirtid waa la wacaa, waa la wacaa. Okay, adi haddaa jaahiliyadda reebaadinimo oo dress yaraa soo xiratay aday ku jirtaa. Aniga kolay ninkan muxuu dhahay afkaada caayay kasoo bixin, ma garatay? Mii maqashin horta, sii maqashin?
Waa ku maqalnaa, weli waxay tamaysaa cay ma loo ogolo meeshaan.
May, ma caytumoy, ani ma caytumoy. Laakiin ninkaan aan leedahay dhexdhexaad waaye.
Calaacalka iska
Aniga qof maxaa u baahan sidiisa kale u dhaqmooyo oona dhexdhexaad iska dhigaayo oona qof la jiro, because ninka qof buu la jiraa, dhexdhexaadna uu iska dhigaaya.
Okay.
Ani adiga dhexdhexaadte.
Okay, soo
Okay, marka waan kaa dhex galay, sug, adinka dhan suga. Marka horta niyow, aniga leeway badanaa ku siiyey, leewaan ku siiyey. Waxay tahay waxaan ku dhaha, walaalow, aniga haddaad ii malaynin xataa inaan maad dhexdhexaad ahay, qof keenso. Dadka hoos waxay igu soo qoray AJ oo maskiinaa tahay. Maxaa liigu soo qoray AJ oo maskiinaa tahay? Sida adiga kuu qancinayo waa, ma fahante? Aniga AJ ah, firi.
Qolaa soo furanaa qolkaa iniga iskale ku raaxaysta.
Warsug, warsug.
Unsi kushita ani adi bas.
War baxarniyo bax, tuug baa tahay kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tuug baa tahay. Haddaada tuug ahayn, gabadha waxay intaa qaadatay baa hadda hadli la'dahay, qalan soo furanaya iyo war GB baa tahay, qolkaad soo furanaysid maxay tahay? Firi.
Midda kale firi AJO, midda kale dadka wuxuu ugu sheekeynayaa lacagta gabadha oo dira. Aniga asaa dhahay maa kuna walaal, lacagta $1000 meela ii taashaa, meelaha dhigaan kar lahasanaya. Marka inuu been sheegayo, inuu beenaalayso looma jeedo.
Beenaalo anaa ku dhahay, beenaalo Ilaahay ka furtay waaye. Aniga xushmada u hayo, laakiin hadda xushmada aan hayo haba yaraatee ma jirto. Gabadha waxay daa siin weyd booliiska Minnesota, annaga hadda waceyno. Ballan waxaa igu ah, ballan Ilaahay magaciisa maahan, waxaa igu aan ku dhahay telefoonkaagana waan haynaa, adiga oo lagu wado inaan jeel lagu geeyaa ballan naga ah. Maxay tahay? Maxay tahay? Waxaan anigaa si fiican kuula hadlayno, markaasaa qolaan soo furan. Hadda qolka furo, gabadha waxeed iska sii, akoontigeeda sii, hore u soco. Intaasay ku xiran tahay. Maxaa meeshan maxaa yaallo?
Fiiri, lacag been, receipt been miyaa loo heli karaa? Lacag aan la dirin receipt been ma loo heli karaa?
Abayo, meeshan waxa yaallaa kuu sheegaa. Aniga adiga gabar walaashay taa, wallaahi qabiilkaaga Ilaahay baan ku dhaartinaan aqoonin. Waxaan ku aqaanaa gabar walaashay ah. Ninkan aniga waa la hadlay, waa la hadlay, wuxuu igu yiri rasiid aan kuusoo diraa. Rasiidkin hadda wiilka walaalka wuxuu ku yiri rasiid ma hayi. Firi, annaga meeshaan 10 qofood daawatay, 20 qofood wax nagama gelin. Waxaa naga gashay keli gabadhan akoontiga inaad siisid, hore u socotid. Laakiin haddaad inaad qayqayli sidoo qaqaqaac tiraad maaragtay meelaha kuu suqa, laakiin Minnesota joogta soo maaha?
Midda kale fiiri walaalkay AJ, qofka haddii qof khaldan haddii lasii taageero waa khalad. Soomaali waxaa laga arkaa qof khaldan lasii taageerayo. Qofka hadduu khaldan yahay, hadduu walaalka yahay xataa, waxaa la diinta kuu sheegaysa, hadduu walaalkaa khaldan yahay u sheeg walaalkay waa khaldan tahay. Ninka hadda walaalkay ah, wallahi been kuma sheegaya. Waa isku daya inaan maarka arrinta aan yareereno, aan maarka wax u sheegno, laakiin arrintu waaba diidan yahay. Wuxuu taagan yahay adiga aniga been maxay u sheegaysaa? Marka haddaan kusoo wacay si odatinimo ah aan ku dhaha walaalo arrinta xali, maxaa been noogu sheegaysaa marka?
Waxaan sheegi, waxaan karaa, waxaan doonaan sheegi, waxaan rabaan sheegi karaa kuma laho.
Codka ma daara, codka ma daara for future si marka loo daaro.
Sii daa codka, sii daa AJ, codka sii daa dheh. Codka sii daa.
Anaa tuuray, wallaahi billahi tala waxaas oo kale.
May, si fiican baa yeeshay, bastard weeye, dhaqan xun, si fiican baa yeeshay. Askari, codka sii daa, legend.
Codka waa sii daraa marka. Ha, marka aniga talaa soo jeedin horta wixii hadda gabar, horta gabar walaasha waaye, Soomaali waaye, wadanka qurbaha joognaa, ma fiicno qof ina marka qof mustaqbalka haa.
Gabadhan hadda wallahi bila weerar weyna lagu qaadayaa oo sirteeda dhan banaanka kusoo baxay. Gabadhan beenta ee social media lasoo gashay weli walaalkeed inay ceebeyso. Horta ayada weji hayso, naxariis ima hayso, waxa ii hayso ma lahan. Ee maanta ay ceebeysato ee beenna ee social media lasoo gasho oo waxa maanta dadka dhan ugu wada shiilinayaan, runna ayna beenna raad ma lahan, laakiin runta raad bay leedahay. Aniga wixii ma raadkiya raacay waa kaa gabadhii ayada waxay ku leedahay maba rabo bay ku leedahay.
Hadda fiiri, dad waxaa jira waa garanaysaa.
$1000 lehaaya aniga wallahi bila meela geelaya.
Hadda fiiri wiilka maqlisimo $1000, $1000 aa hayaa anaa geen karlaasana.
Aniga wixii ma raadkiya raacay Waa kaa gabadhii ayada waxay ku leedahay maba rabo bay ku leedahay.
Hadda fiiri, dad waxaa jiro, waa garanaysaa.
$1000 leehaya aniga wallahi bila meela keelay.
Hadda fiiri wiilka.
Hadda kaa qaadanay.
Fiiri, aniga marka wakaasa ninka lacagta waa hayaa, marna wuxuu dhahay lacag ma hay, mar waan diray, mar rasiidku waa iga lumay, mar maxaa waaye qof aan ka gaday. Marka dee xaqa feero buu ka dilaaci doonaa, waa iska sugaynaa.
Maya.
Askari iyo AJ iyo Samiro, horta xaqiiqdii waxaad meesha ka daartay waa wax cad. Ninka afkiisu ka qiranayaa lacagta inuu hayo. Waxaan rabaa gabadha su-aal ma weydiin karaa, AJ?
Waa weydiin karta. Aniga waa niga deganayaa. Waxaan dhaha waan dhahay dee waana salaama akhyaaray, dee aniga hoolaha iga dhacay.
Askari legend, aad baan kuu salaamayna walaalkay, soo dhawow.
AJ, waan ku salaama. Walaashay Samiira Farxaanna waa ka xuma arrinta kugu dhacday. Waxaan rajeynayaa ina ilaa insha Allah accountiga ku salaabto. Gabar kastoo Soomaalina waxaan taaganaha gabadhaan follow garay haddaaba gabarnimo taqaantiinba.
Maya, waa dhahaya hadda follow dhahaya.
Sidaa taliya.
Walaashay, lacagta ninka uu kaa dhacay ma lacagtoo keliba mise akoonkii dhan buu ka haystaa?
Ma inaan Igama haysto.
Lacagta kaaga qaaday.
Wuxuu iga haystaa waa akoonkayga YouTube iyo akoonkayga TikTok.
Okay, see ugu dhiibtay?
Waxaa ugu dhiibay cunug ay isla shaqaystaan oo Gaalkacyo jooga oo ay ciwaana xataa badan ay isla jabsadeen oo xataa
Shaqaystaan oo ciwaano badan ay isla jabsadeen. Ma ciwaankaaga miyuu jabsaday mise adaa u dhiibay?
May, ciwaankan ka horeeyuu iga jabsado oo haddeer sheegay, maalin dhaweyd soo sheegay.
Ha, okay, ciwaankii aad caanka ku ahayd, horta aniga ayamahan baraha bulshada waa kaa waayey. Ciwaankii aad caanka ku ahayd miyuu kaa jabsaday?
Ciwaankii horta aan caanka ku ahaabuu haddeer, maxaan ku dhahaa, hadda iga qaatay. Kan igamu qaadane, kan igamu jabsane, caadi lacag buu iiga soo bixiyey. Lacagtii markuu iiga soo bixiyeyna wuxuu sameeyey baasaweerkii buu ka bedeshay iyo lambarkii.
Waa gartay.
Marka ani kama remove garayn meesha, removeka kama dhihin. Habeenkii waa iska dhaafay, waa wada hadalnay. Ciwaanka ma iibsanaysaa? Ma iibsanayaa ku yidhi. Markii hore waxaan waa iibsanayaayo, lacag caadi haddaa ku yidhi waa iibsanayaa. Markaasuu yidhi lacag intee ku iibsan lahay? Markaasaa iri lacag adugu ilaa 3000. Markaasuu yidhi 3000 ma u qalma ciwaankaaga haddaa iibinaysid, $1000 buu u qalmaa.
Okay, markaad ku tiri ciwaanka lacagta iiga soo saar, markaas wuxuu ku yidhi ciwaankaa ma iibsanaysaa? Iibsiga maxaa keenay? Adigu waxaad ka sugaysay lacagta inuu kuu soo saaro, ciwaankiina kuu soo celiyo, soo maha?
Haa, muxuu dhahay waxaan kuugu xirayaa wax viewska lacag lagu sameynaya kuugu xirayaayo, viewskaaga, fiidiyoyaashaadii hore aad soo dhigatay lacag kuugu sameynaya kuugu xirayaa, lambarkaygaana kuugu xiraya.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waa ka diiday. Waxaan ku yidhi waxaas igaga xiray aba wax views fiidiyoya waa hore lasoo dhigay lacag ma sameynayaan, iga daa baa ku idhaahday. Marka habeenkii saa markaa ku idhaahday ani ma garan ciwaanka ka remove garee. Habeenkii waa seexday, aroortii baa soo toosay, ciwaankii uu remove gareeyey.
Ciwaanka imisuu kaa maqan yahay hadda? Muddo uu gacantaada ka maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay hadda ilaa 5 beri.
Hal shinoo lacagna kuma soo dirin?
May, wax lacag aniga ima soo dirin.
AJ, magaciisa maxaa ugu qornaa?
Waxaa u qoran Kadero Man TikTok.
Ha, AJ mood buu ku jiraa dabcan, telefon ku hadlayaa. Horta.